Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay bisha sagaalaad 10-keeda 2025. Israa'iil oo shalay duqeysay Dooxa iyo cambaareeno caalami ah oo kasoo kala baxay wadamo badan oo deriska ah. Israa'iil ayaa shalay duqeyn ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, halkaas oo ay sheegtay in ay ku bartilmaameedsatay xubno ka tirsan ururka Xamaas. Kooxda Xamaas ayaa xaqiijisay in weerarka lagu dilay shan xubno oo darajo hoose ka joogay ururka, iyagoo sheegeen in hoggaankooda sare uu ka badbaaday weerarka. Ra'iisul Wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa cambaareeyay duqeynta, isaga oo sheegay in Israa'iil ay adeegsatay hub aan laga dareemeynin raadalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay weerarkan arrin aan wanaagsanayn, wuxuuna sheegay inuusan isaga bixinin amar duqeyntaas ku saabsan. Ra'iisul Wasaaraha Britain ayaa ku tilmaamay falkan Israa'iil jebinta madax-bannaanida Qatar, isla markaana ballan qaaday inuu arrintan kala hadli doono madaxweynaha Israa'iil. Masar, Turkiga iyo Jabaan ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka. Turkiguna wuxuu ballan qaaday inuu garab taagan yahay Qatar. Wasiirka Difaaca Israa'iil ayaa sheegay in weerarkan caddeyn u yahay awoodda Israa'iil, isagoo ku hanjabay in haddii Xamaas aqbali waayaan heshiiska nabadeed ee la soo jeediyay, gebi ahaanba Gaza uu burburin doono. Weerarkan ayaa wiiqaya dadaaladii xabad joojinta ee Qatar iyo Masar ay dhexdhexaadinayeen. Qatar waxay sheegtay in wadaxaajoodka uu noqday waxba kama jiraan, halka Xamaas ku eedeysay Israa'iil iyo Mareykanka inay si ula kac ah u fashiliyeen nabadda. Israa'iil ayaa amar ku bixisay in shacabka ku nool magaalada Gaza oo lagu qiyaasay 1 milyan oo qof ay magaalada ka baxaan. Qoysaska maxaabiista Israa'iil ee weli gacanta ugu jira Xamaas ayaa muujiyay cabsi xooggan weerarkan oo halis geliyay fursadda lagu soo celin karo maxaabiistaas. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar wuxuu horseeday caro iyo cambaareyn caalami ah, wuxuuna sii adkeeyay xaaladda xiisadda gobolka, iyadoo khatarta dagaal ee Gaza uu sii fidayo.